Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hakad gelisay dhismo ka soconayay garoon ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, waxaana garoonkaasi ku ciyaarayay dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre ee kooxda la magac baxday LLB Jenyo, waxaana garoonkaasi dhisanayay shakhsiyaad la sheegay inay ka amar diideen awaamiir dhowr hore ay u jeedisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana xilligaasi Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ay joojinaysay garoonkaasi ka soconayay dhismooyin ay wadaan shaqaale loogu talagalay in ay dhisaan. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda Soomaaliya, Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Waxa uu sheegay in ay hakad geliyeen dhismaha ka soconayay garoonkaasi, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in muddo 4 jeer ah ay ugu digeen shakhsiyaadkaasi, balse ay ka dhawar adeegeen. Wuxuuna ugu digay dhanka kale dadka doonaya inay dhistaan goobaha Wasaaradda Howlaha Guud ay leedahay, wuxuuna tilmaamay in amarkaani uu qayb ka yahay hadaladii horey u jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa inaan la dhisan karin goobaha danta guud.
Xaqiiqdii dhulkan inaga dambeeya oo dhan waa dhulkii howlaha guud, gaar ahaan garoonkii weynaa ee naadiga LLBB Jenyo aad taqaanaan. Afar goor ayaanu joojinay. Dhulkan waa bannaanaa, waxaase si ula kaca ay ugu bareereen dad ganacsato ah oo aanu amar siinay inay ka waantoobaan, oon qoraallo u qornay oo aan ka joojinay in habeen iyo maalin ay ku soo daabulayaan tiro shaqaale aad u tiro badan si ay u dhammaystiraan una hantiyaan. Dhulkan waa hanti qaran. Hantida qaran ee dowladdana madaxweynaha iyo prime ministerkaba sharci cad bay ka soo saareen inaan lagu xadgudbi karin. Waxaad aragtaa xadgudub iyo amar diido toos ah in dhulkan laga wado. Marka waxaan rabnaa inaan digniin kama dambaysa u dirno dadka ku howlan dhismaha dhulka hantida qaran ama boobaya hantida qaranka. Waxaanu leenahay wax kasta ay nagu qaadato, waxaanu rabnaa inaan fulino awaamirtii madaxweynaha iyo prime ministerka ah ee ahaa in aanan la boobi karin hantida, lana dudumin doono guryahan sida bareerka loo dhisaayo oo weliba la dhisaayo iyadoo digniino iyo amaro iyo muxuu ahaa joojin ay ka soo baxeen gobolka Banaadir, wasaaradda howlaha guud, madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Marka si gaara waxaan uga digaynaa askarta mas-uuliyiinta dowladda ee gacan ku siinaya boobka hantida qaran dadkan diidan awaamirta dowladda.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.